Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qorshaha halista ah ee aadka u weyn ee Israa'iiliinta ay ku riyoodaan waa gubidda Masjid al Aqsa, kadibna lagu bedelo waxay ayaga aaminsan yihiin marka la guba kadib. Muhim, videogaas la soo bandhigay Khadar oo ka hadlaysa arrintaas iyo halisteeda ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Maraykanka oo Sacuudiga u caraysan waan ka hadli doonaa. Kulankii Iiraan iyo Maraykanka ay yeesheen maanta 4 saac socday waan ka hadlaynaa. Xamaas oo soo bandhigtay maxbuus ay haysato oo taleefon dadkiisa kula hadlaaya, Gaza telefonaba ka jiraba, arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iyo Xamaas oo dhehaysa maxbuuskii dabcan meeshii uu ku jira la duqeeyey, waxaa la helay ninkii ilaaliyaha u ahaa oo markaa dhintay, ilan waa la duqeey meesha soo maahan. Maxbuuskii halkoo ka baxay, xaaladiisna waan arkaynaa biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadlaynaa ama aan ku bilowna, nacam, arrintan maanta iyo mar kale muxuu ahaa Alqasaaman dhihi rabay Yaasiin, qorigii baazukii labada af lahaa ee Yaasiin oo maanta haddana mar kale ee Xamaas ay adeejisay taangiyada Israa'iil. Macnaha arrintaasi muddooyinkan ma dhicin haba yaraatee wax iska hor imaad noocaas oo kale ah. Maanta waxaa lagu tilmaamayaa waa maalintii ugu horreysay marka ay noqoto, maalintii labaad, cafan, maalintii labaad maxaa yeelay shalato waa tii buundadaan dhihinay tunnelka la isku helay. Maanta haddana waxaa dhacday maa maxay? Ciidamo Israa'iil oo kolonyo ah socda in miina loo dhigay, miinadii markay la qarxday haddana foolka fool la isu helay, taasoo hal taangi laga gubay sida akhbaaraadka ay sheegayaan. Israa'iil marka waxay qiranaysaa, idaacadaheedan ay sheegayaan in laga dilay hal sarkaal iyo shanna ay ka dhaawacmeen dhaawacyo halis ah. Waxaa la arkayay video markaa lasoo bandhigay helikabtarada oo meesha ka degaya si dhaawacyada iyo meydka ay ama meydadka ay u guraan. Idaacadaha qaarkiisa waxay sheegayeen sida, yani waxay dhaheen inta kuwan waxay leeyihin kuwa soo maahan halaa la dilay, shanna way dhaawacmeen, qaara dhaawac halis ah. Qaar waxay leeyihin marka shanaa la dilay, qaar ka badanna he intaasi waa dhaawac. Marka sida akhbaaraadka kolley way kala duwan yihiin, halkaas taa uga bixinaa. Dhinaca kale Jarmalka, guud ahaan Yurub, Maraykankada isku dardar, mudaharaadyada waxay ahaan jireen kuwo xur ah oo wax la doono lagu hadlo. Hadeertaan Ilaahay amarkiisa Falastiin iyo mudaharaadyadii soo lalaabto soo maahan, beerkaa la iska tumaaya. Ingiriisku una weli ka bilaaban arrintaasi oo, laakiin Jarmalka mudaharaad walba, Maraykanka mudaharaad walba oo Falastiin lagu taageerayo waa dadkii hee shacabka ahaa in sidaa loo garaaco, weliba rag iyo dumar looma kala saarayo. Waxaad arkaysaa rag badan oo ciidama booliishan ula jeedaaye oo gabdho muslimiin ah oo yaryar yacnihi ceejinaya, qabanaya. Aaway wixii ay sheegi jireen? Almuhim fashil badanaa jira iyo wixii lamidka ah. Taan halkaasaan uga tagaynaa akhbaartan. Haddii aan waqti u helno usoo laabanaya, aan ku xijiyo Xamaas akhbaartii ay soo warisay ee Israa'iiliinta la dhihi karo way ka nixisay. Maxaa yeelay waa tii daraad ay tiri ninkii dhalashada Israa'iil iyo Maraykan ka haystay waan la'nahay asaga iyo waardiyaashiiba, maxaa yeelay Israa'iilaa duqaysa meeshii. Almuhim ragay u direen ereyadii, way soo taftiisheen, mise waxay heleen meydka maxbuuskii ninkii hayay ee markaasi ilaaliyaha ahaa keliya. Maxbuuskii aaway? Ma baxsaday? Macnaha ma gudihii hoose oo bahashii babada ma intay dhulka la gashay ama ma la jarjaray oo hadda ciidda ama ka mid noqday? Haba yaraatee lama yaqaano. Marka maxbuuskaasi oo macnaha Maraykanka Israa'iil dhalashadiisa labada haystaba, yacnihi Xamaas waxay leedahay waxaan ku qoraynaa in lala yahay weli. Marka wuu dhintana ma dhihi karaan, yani ilaa lama helin. Hadda wuu nool yahana sidaas oo kale. Almuhim yani waa lala yahay. Siday ahaataba akhbaartaasi gudaha Israa'iil farxad uma ahan, maxaa yeelay inta badan waxay u badan tahay dabcan in la dilay oo dhintay, laakiin kolley meydkiisa halkoo ka baxay, ma dhulkuu zaa'id ugu sii jira, lama garanayo.
Raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi Qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albadar Qur-aan Online.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Dhinaca kale, videogan Xamaas soo bandhigtay ood ku arkayso maxbuuskaasi oo oynaya, xaaskiisa ula hadlaya iyo familkiisa kale. Telefonka isticmaalaan waa kii xariga dheeraa ee caadiyan waagii hore yani la isticmaali jiray, oo lagu tilmaamo yani haddii si walba ay isugu dayaan mukhaabaraadka iyo kada iyo ma heli karaan. Xamaas waxay isticmaashaa telefonadan, laakiin waxaa la yaab leh khadka haddii si loo fiirin satellite-ku ka helaan. Soo sidaa ma ahan? Satellite-kan hadda Maraykan oo Israa'iil oo kada ayagaa iskale. Marka sidee wax u jiraan? Macnaha telefonadan bal sidee loo isticmaalaa? Sideenan loo helaynin? Ilan Thurayaha naftirkiisa ogow, kuwii hore inkastoo aan dhihi karo maadaama aysan ku buuxsaneen ama lagu kaydin loona samaynba in la track gareeyo, sababtaa inay keenayso waa laga yaabaa. Laakiin bal sidee idinla tahay yani Xamaas oo taleefanadaasi isticmaalayso oo dagaaladooda ku kala wadato oo maxaabiistii bukula hadal siinaysa hee reerahooda Israa'iil jooga gudaha? Hadda waa sida xaaskiisu la hadlaya, wuu oynaya, intaa jooga ninkii Netanyahu ahaa, macnaha saasoo noo galay, aaway ballanqaadkii Trump oo naga ballanqaaday inuuna soo celinayo? Ma sidaana noo ilaaway? Iyo wixii lamidka ah ayuu ku oynayay. Taasna halkaasaan uga bixinaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waxaan aadaynaa Iiraan iyo Maraykanka iyo kulankii maanta Roma ka dhacay. Kulankan 4 saacadood kaamil ayuu socday. Waxaa aad iyo aad loo ammaanayaa in aynan dhicin miis la isku gediyey. Waa sida hadda ogow, miisna la iskuma gedin, la iskuma riixin, indhaha la isuma gududin sida laleeyahay. Keliya markii ugu horreysay ayaa xoogaa yar hadallada ay kulkulaayeen. Kadibna waxaa laleeyahay labada wafdiba si akhyaarnimo ah oo ixtiraam oo ku jiro ay u wada hadleen. Macnaha, marka aad fiirinayso siyaasaddan, aad ka hadlayso arrimaha noocan oo kale ah, ogow saxaafadda wax walba loo qurxiyaa. Laakiin wixii yaa xusuusta Trump uu ku sameyn jiray Zelenski, saxaafadduna ay arkayso, waxaa lagu leeyahay kaa wax ka daran ayaa hee qolalka marka la xiro la isku sameeyo, waaba la is arbaaxaaba buux saas oo kale. Almuhim, waxaa laleeyahay arrinta way deganeed iyo wixii lamidka ah. Dhinaca kale, Maraykanka muxuu ugu caraysan yahay Sacuudiga? Sacuudiga dabcan tallaabo waxay qaadeen sida laleeyahay inaan fasax kaga qaadan Maraykanka. Ogow hadde, macnaha waa run oo waxaan ula jeeda waa run, yacnihi caalamka waa la haystaa, waa la kala xirxirtay. Hubkaasi ma gadan kartid, dowladda lama hadli kartid. Haddeertan daraaday ahayd Maraykanka uu soo saaray, uu yidhi 70 dowladood oo Jaynaha si toos ula macaamila, bal ganacsi aada u weyn la leh, inuu ku dhahay yareeya ganacsigeena, haddii kale iska jira wax idinku dhigo. Dhinaca Iiraan maalan, cunaqabateyntii la saaray, digniin wuxuu soo saaray caarar ciddii hee aan ku aragno. Macnaha adduunka saasaa loo dhigeystay. Waxaa kaloo lamid ah marka dowladihii waa la kala hayaa, adiga kaa la colow, kaa la heshii, kaa lama hadli kartid, kaa la hadla iyo wixii lamidka ah. Iiraan iyo marka Sacuudiga isku dhacsanaan ay dowladaha ay ayaga doorteen marka la fiiriyo, gaar ahaan Sacuudiga, inta badan ma aha. Wax badan oo ka mid ah dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa ka mas-uula sida ay leeyihiin weliba falanqayaasha arrintan. Marka tagitaankii Maxamed bin Salmaan oo u diray, ama Salmaan aabaha ah u diray wiilkiisa wasiirka difaaca Iiraan u diray, waxaa lagu tilmaamaya arrintaasi tallaabo aad u adag inay tahay. Maraykanka arrintaan aynan ka filayn Sacuudiga, bal ay ka careysan yihiin, su-aalana la weydiin doono Sacuudiga iyo sababta arrintaa keentay wixii lamidka ah. Bal ka waran, say kula tahay sida loo kala haayo? Ma heshiin kartaan, hub cid kama gadan kartaan, fariista, socda, istaaga, qofkaa la coloowa, qofkaa la heshiiya. Amar ku taaleynta noocaas oo kale ah intay jiri doontaa? Yani arrintan aadka u weyn, halista ah, waxaad arkaysaan dabcan waa sawir, video ayaan kasoo dabcan screenshot gareeyey. Videogan waxaa sameeyey Israa'iiliyiinta, weliba kuwooda xagjiriinta ah, xagjiriinkada waxaa doonta dheh.
Almuhim, waa Masjid Aqsa oo gubanaya siday leeyihiin. Kadib marka uu gubto, video waa AI, marka uu gubto ay gubaan ayaa waxay ka dhisayaan macbadkooda oo ay leeyihiin marka waxaa kusoo degi doona oo meeshan macnaha kasoo bixi doona Messiah, oo ayaga dhaha Mishayakh, oo ay naftirkooda ula jeedaan sidaan filaayo Nabi Ciise ayaa imaan doona, waana badbaadiyahooda sida ayaga sheegayaan. Oo markaas yani ilaah ahaan uma arkaan dabcan, laakiin nabi ahaan oo mucjiso ah kada ay u arkaan, meeshuu kusoo degaya ay leeyihiin. Markaas hadda adduunka annaga xukumi doono oo kada iyo adduunka waxyaalahaas ay aaminsan yihiin oo u qoran. Marka waxay leeyihiin ma soo degi karo, macquulna ma ahan ilaa masjidkan la burburi ma ahane. Maxaa waxay aaminsan yihiin diiniyan, yani masjidkan Masjid Aqsa yani waxaa laga dul dhisay macbadkeena, hoostiisa ku jira. Marka waa in la zuuliyaa kan, macbadkii kaamil ahaan loo dhisaa, markaasuu soo degayaa. Sidaa darteed waxay leeyihiin, ay ictiqaadsan yihiinna, macquul ma ahan in nasriga iyo xukunka adduunka iyo barwaaqada aan qabsano annaga oo haddee macnaha sidii ballanta lanooga qaaday ay leeyihiin macnaha ay dhacdo ilaa iyo aan masjidkan dumino, ilaa aan dhisno tembalkaasi ama macbadkaasi inaan dhisno. Sidee loo dhisayaa? Waa in kan la dumiya hadde. Almuhim, waa riyo, waa ballanqaad, waa qorshe. Siday ahaataba kolley dhowaa dheera hadalkan halka waxaa ku cad yani sanadka soo socda inay arrintan samayn doonaan, ayna tahay hadeertan macnaha in dadka loo sii sheego iyo wixii lamidka ah. Qatar ayaa arrintii kasoo hadasha iyadoo dhehaysa arrinta horta waan cambaareynayna, waa dowladdii ugu horreysay oo kasoo hadasha, waan cambaareynayna cambaareyn tan ugu adag. Waxa ayna arrintan ku tusaysaa ay leedahay xagjiriinta Israa'iil haddaan la xakamayn in ay soo wadaan waxan iyo wax ka daranba. Waxaan ay leeyihiin waan ku taagaynaa meeshii, waan samaynaynaa, waxaa kasii daran in ay masjidkii ay soo saareen ayagoo dabcan burburinaya oo gubaya. Arrintan waxay leeyihiin dowladda Israa'iil waa inay raaligelin ka bixisaa, dadkaana la xisaabtama wixii lamidka ah. Kolley dowlad kaloo Islaam ilaa hadeertan kama ayna hadlin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.